Wacan caruuray, imtixaanaha saddexaad ee qisooyinka saxaabada oo idin socodsiin doona ardayda Akadeemiyadda. Haddaba aynu gudubno imtixaanaha saddexaad. Waxaa idin socodsiin doona anigoo ah Cabdiqaadir Liibaan Maxamed. Waan idin soo jeedin doona qisadii Cuthmaan bin Cafaan. Oo miyaanan ka xishoonin qof ay malaa'igtu ka xishoonayso? Sidaa waxaa yiri Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam. Kelimadaas saxaabi jaliil oo ka mid ah saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee akhyaarta ahayd, khaliifkii saddexaad ee khulafaa raashidiinta iyo amiirkii labaad ee muuminiinta, oo ka mid ah kuwii ugu horreeyay islaamay. Waa mid ka mid ah 10-ka jannada loogu bishaareeyay ayagoo nool, misna ka mid ah lixdii ahlu shuura ee Cumar howsha islaamka ugu tagay. Wuxuu caan ku ahaa samafal iyo sugnaan iyo sifooyinka islaamka oo idil. Kahor intaan la soo dirin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu iska daba guursaday laba gabdhood oo dhalay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa qof kaliya ee iska daba guursaday laba gabdhood oo walaalo ah misna dhalay Nebi. Sidaa darteed baa waxaa loo yaqaanay oo uu laqabkiisu ahaa Dunnuurayn, oo la macno ah kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu geeriyooday asagoo karaali ah. Caruuray, nasabkiisa iyo dhalashadiisa. Magaciisu waa Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abi Caas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Murra ibn Kilaab ibn Kacab ibn Lu'ay ibn Khaalib ibn Fihri. Kunyadiisu waxay ahayd Abu Cabdullaahi iyo Abu Cumar. Wuxuu ka mid ahaa khulafaa raashidiinta, wuxuuna ka mid ahaa 10-kii jannada loogu bishaareeyay ayagoona misna ka mid ah kuwii ugu horreeyay islaamay. Hooyadiis waa saxaabiyad, magaceedu waa Arwa bintu Kuriis oo ahayd Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in adeertiis. Cuthmaan wuxuu dhashay sanadkii 576 miilaadiga. Cuthmaan wuxuu ku dhashay magaalada Daa'if 6 sano kadib dhacdadii Caamul Fiil. Caruur, islaamnimadiisii. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu marka ay culimada mu'arikiintu wax ka qoraan waxay ku tilmaamaan in sifooyinkii Cuthmaan bin Cafaan ayba iska ahayd islaamka ka hor sifooyinkii islaamka. Sidaa darteed baa maalin baa waxaa wax u sheegtay habartiis Xudaa binti Kuriis oo ahayd curafaad ama wax sheegta ama faalisa. Waxay u sheegtay in Nabiga soo saari doono goor aan sidaa u fogeyn. Waxay kula sii talisay inuu raaco nabigaas. Cuthmaan asigoo arrintaas la fajacsan baa maalin baa waxaa yimid golihii Abuubakar Sidiiq oo markaa cidlo ahaa. Goor cabaar ah markii uu meesha joogay baa waxaa u yimid Abuubakar Sidiiq oo ugu warramay arrintii habartiis u sheegtay. Abuubakar Sidiiq markii arrintii dhageystay buu ku yiri: "War hooge, Alla baan kugu dhaartay, waxaad tahay nin go'aan leh oo xaqa baadilka ugu dhex dhuuman karin. Kuwa sanamiyada caabudayaan tolkaa, kuwa indho iyo afba iyo dhegaba la, kuwaan wax arkayn iyo kuwaan wax dhibayn iyo kuwaan wax tarayn iyo kuwaan wax maqlayn." Cuthmaan baa wuxuu yiri: "Hahey, Alle baan kugu dhaartay, waa sidaa." Caruuray, qaar ka mid ah gabdhihii uu guursaday. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu guursaday afar gabdhood. Islaamka kahor wuxuu guursaday laba gabdhood. Islaamka kadibna wuxuu guursaday laba gabdhood. Islaamka kahor wuxuu guursaday Umu Camar bintu Jundub iyo Faaduma bintu Alwaliid. Faaduma bintu Alwaliid waxay u kala dhaleen Camar, Khaalid, Abaan, Cumar iyo Maryam. Islaam kadib wuxuu guursaday Umu Kalsuum iyo Ruqayya. Waxay u kala dhaleen Cabdullaahi wuuna saqiiray. Caruuray, qaar ka mid ah fadligiisii. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu lahaa fadli badan, wuxuuna ahaa qofkii saddexaad ee ku xigay Abuubakar iyo Cumar dhanka fadliga. Waxaana taa ku cadaynaysaa axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaar ka mid ah ugu sheegay fadligii Cuthmaan. Waxaa wanaag iyo fadli ugu badan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in meelo badan jannada loogu bishaareeyey. Nambar 3, Anas bin Maalik, Allah ka raali noqdee, wuxuu yiri: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fuulay buurtii Uxud isagoo la socdaan Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markaa bay la gelgelatay. Qaarka markii la dooranayo, caruuray, waxay kala ahaayeen lixdii ahlu shuurada: Cuthmaan ibn Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxa bin Cubaydillaah, Zubayr bin Al-Cawaam iyo Sacad bin Abi Waqaas. Cuthmaan wuxuu amray Abu Dalxa Al Ansaari iyo Al-Miqdaad. Wuxuu ku dhahay: 50 nin oo seefooyin sita soo wada. Marka ay fadhiistaan albaabkooda marka ay shirayaan oo cid kale u soo gelin. Markaa buu dardaaran siiyey lixdan Shuurada in ay lasii joogaan Cabdullaahi bin Cumar. Hase ahaatee, asigoo howshaas mas-uuliyadda waxba ka lahayn oo loo dooran karin baa wuxuu ula jooga oo keliya in uu waaniyo oo u naseexeeyo oo keliya. Wuxuu dardaaran qaas ah siiyey, wuxuu la dardaarmay dadka kii tujinayay Suheyb binu Arumi oo ku dhahay saddexda cisho adi sii tuji. Wuxuu dardaaran qaas ah siiyey Abu Dalxa iyo Miqdaad oo ku dhahay haddii nimanka lixda nin ay ku dooran waayaan saddexda cisho amiir, dhammaan in kulka loo dheereeyaan. Markaa mas-uuliyadda arrinkaas aad bay u weyneed. Cabaar kadib baa waxaa lagu guuleystay arrintii. Waxay doorteen Cuthmaan ibn Cafaan. Markii la dilayay, maalmihii ugu dambeeyay xisaarkii, waxaa dhex maray dagaal weyn. Cuthmaan waxay u diideen biyihii iyo cuntada. Markaa isagoo gurigiisa joogo ayay dileen.